Hay-adda Duqsi Foundation oo kaashanaysa Araha ayaa deeq raashina ku qaybisay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer iyo deegaanka Coodanle ee gobolka Buuhoodle. Barbilowga deeqdan oo qaybinteeda hay-addu ka bilowday degmada Balidhiig ayaa la gaadhsiiyey noocyada kala duwan ee raashinka 150 qoys oo ka mid ah dadka reer Balidhiig. Waxaana ka hadlay halkaasi Mustafe Cabdi Budhay oo ka hadlayey afka Duqsi Foundation, mas-uul ka socday hay-adda Araha, maayir ku-xigeenka degmada Balidhiig iyo xubno ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Togdheer, khaasatan degmada Balidhiig. Waxaanu qaybinaynaa afur aan ugu talagalnay raashin dhammaystiran 150 qoys ka kooban. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay shub sonkora, shub bariisa, rifac sonkora, caagad saliida iyo tanag timira. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda Araha Duqsi Foundation oo iska kaashanaya ayaa dadkan tabaalaysan si ay ugu soobaan bisha Ramadaan ku soo gaadhsiiyey degmada Balidhiig. Waxaan aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Horseed Community oo London ka dhisan oo iyaguna ah dadka muxsiniinta ee na soo gaadhsiiyey raashinkan si aan anaguna u sii gaadhsiino dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanada. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya Golaha Guusha oo iyaguna isla London ka dhisan. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka xusayaa mujaahidkii weynaa Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo lagu magac daray injoogan aad arkayso. Fayskani waa fayskii afraad ee aanu ka fulino gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Insha Allahu tacala waxaanu gaari doonaa tuulada Coodale, iyadana aanu ka qaybin doono.
Joognaa waxa weeyaan waa degmadii Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaynu halkan u joognaa inaynu ka bixinno deeq raashin aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan aynu joognay ee ah Balidhiig waxaynu ka bixin doonaa 150 qoys. Waynu sii socon doonaa ilaa Coodanle baynu gaadho. Kooban yahay raashinku haaf bariisa, haaf daqiiqa iyo shub sonkora, tanag timira iyo caagad saliida. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Duqsi Foundation iyo maamulka degmadan sida wanaagsan ay hawshan usoo agaasimeen. Halkan u ducaynaynaa xaajigeenni weynaa Axmed Ismaaciil Duqsi inuu Ilaahay u naxariisto. Qoladan shaqaynaysana waxaan leeyahay, waxaan arkaa inay shaqo fiican qabteen. Wada shaqayn cusub baa noo bilaabatay, waa rag abaabulan, waan arkayaa siday u habaysan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allah soo dhawaada.
Korneyl Duqsigana waa halkan ayaan uga mahad celinaya hay'adda u wato oo soo gaadhsiiyey raashin dhammaystiran oo ka kooban 150 qoys, oo saliiddii leh, oo bariiskii leh, oo haddii Ilaahay ka dhigo daqiiqdii leh, oo timirtii leh ayaanu halkan uga mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad, iyadoo waqti jiilaal weli lagu jiro, dadkuna runtii aad iyo aad iyo aad ugu baahan yahay. Waqtigii baahida ugu badnayd ayuu keenay. Ilaahay waxaan uga baryaya in miisaanka xasanaadka u saaro.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Dugsi iyo ragga noo keenay iyo kuwa noo qaybinaya iyo kuwa nala jooga. Mahad baan u naqaynaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Abaalmarin Ilaahay baa, anaguma abaalgudi karee. Ilaahay ha nin kasta oo na soo gaadhsiiya, faambiga nala jooga iyo kuwa nooga dambayn doona iyo kuwii nooga horreeyey, waxaanu leenahay Ilaahay xaggiisa ha idinka abaalmariyo.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Balidhiig ee Jaamac Raabi Cali, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Araha iyo Duqsi Foundation labadaba oo halkan maanta caawimo dhan 150 qoys ugu keenay dadka reer Balidhiig, raashinkaas oo ka kooban daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo timir. Si waan guddoomanay, waana soo gaadhay. Waan ka mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hawshaa, waan uga mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, 175 qoys ayaa hay-adda Duqsi Foundation ay noocyada kala duwan ee raashinka ugu qaybisay gudaha deegaanka Coodanle.
Duqsi Foundation iyo Araha International NGO waxaanu iska kaashannay in 175 qoys aanu ku afurino deegaanka Coodale. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 175 qoys. Dadkii muxsiniinta ahaa ee na soo gaarsiiyey aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Horseed Community oo ka dhisan London. Waxaannu kaloo aad ugu mahadnaqaynaa Golaha Guusha oo iyaguna ka dhisan London. Ilaahay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Dadkan iyo gobollo, dadkan iyo kuwii kale aanu gaadhsiinayba waxaannu markhaati cad uga dhigaynaa inay dadkii soo gaadhay. Qof kastoo muxsino wax baxsanayana waxaannu rajaynaa insha Allahu tacaala inuu ku soo hagaajiyo Duqsi Foundation.
Waxaa halkan nagu soo gaadhay hay-addii Duqsi Foundation, mujaahidkii caawimadiisa ayaana soo gaadhay. Waa Coodanle, waxaa lagu jiraa wakhti adag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigayna soo gaarsiina way ku mahadsan yihiin dhammaan dadka muxsiniinta soo la soo baxay ee Duqsi Foundation ay ku baxday hawshaasi, waanu ka guddoonnay.
115-ka qoys waxaanu annaguna u soo xullay sidii dadku kala jilicsanaa.
Iyo sidii hantiyaga u kala ahaa iyo siduu naafadii waayeelka u ahaa soo xusnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa muxsiniintana soo gaadhsiisay raashinkaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa Duqsi Foundation inaynu soo gaadhsiisay raashinkaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayno. Dadkii jilicsanaa lahaa inaanu gaadhsiinay. Dadku waxay ku jiraan xilli adag, abaar baa laga soo baxay, biyo la'aan baa jirtaiyo kaliil. Waxaa la gelayaa xilligii Ramadaanta. Dadku ma wada awoodaan inay iibsadaan cuntooyinka noocyadooda kala duwan, ma awoodaan. Noloshu aad bay u adag tahay. Ilaahay baa loo cawdaa. Waxaanu u sheegaynaa samafalayaasha meel kastay joogaan wixii ay awoodaan inay ku soo hagaajiyaan Duqsi Foundation.
Waxaa lagu soo gaadhsiisay deeq raashina Duqsi Foundation 175 qoys oo raashinkii loo baahnaaya oo ka kooban daqiiq, sonkor, bariis iyo timir iyo saliid. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, telefishinka Sahan, Coodan.